Qabuuraha Iskool Buluusiya oo laga dhisay xarunta ugu weyn ee ciidamada ilaalada badda Soomaaliyeed, kuwaasoo ay tababaraan Turkigu. Xaruntaa dhismaheedu hadda waxa uu ku sii siqayaa dhammaad. Xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere ayaa iyadana inta gacanta lagu soo celiyey laga taagay dhisme heer sare ah si wasaaraddu dib ugu shaqayso. Dhulkii raacsanaa garoonka kubadda kolayga ee Aadan Xaajiye Barawiish, isna xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa laga bineeyey. Dhulkii wasaaradda kalluumaysiga ee u dhowaa garoonka Aadan Cadde isaga waxaa laga dhigay beerta ummadda oo ah tan ugu weyn Muqdisho. Waa public park heer sare loo diyaariyey. Dhanka kale, dhulka iskaashatada gaadiidka ee degmada Xamar Jajab ayaa laga dhigay xarun ay leedahay wasaaradda deegaanka, halkaas oo laga dhigi doono aag cagaaran oo laga hagi doono mashruuca cagaarinta Soomaaliya. Bartaas waxaa lagu kaydin doonaa jaad walba oo dhirta cagaaran ee waxtar kale ah. Marka laga yimaado qaarkaa dawladdu intifaacsatay, waxaa jira dhul badan oo aan baahi loo qabin, kuwaas oo loo sharciyeeyey dadkii degnaa muddada 30-ka sano ka badan. Dawladda oo ka duulaysa daraasadda amniga, mudnaanta bilicda caasimadda iyo sida ay muhiim u tahay in meesha laga saaro cooshadihii madaxa iskula jiray ee gabaadka u ahaa inta daran, ayaa guddoonsatay in dadkii degganaa 30-ka sano iyo dheeraadka loo sharciyeeyo dhulka si meesha looga saaro dhismayaasha nugul, nadaafaddarrada, jidadxumada, halista caafimaad, kuwa amni iyo wax kasta oo aan u qalmin magaalo caasimada.